Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanna wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegayo xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdikariin Dhagajuun. Taa waa maalin weyne maanta, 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 madaxii banaane maanta. Taa waa maalin weyne maanta, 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 madaxii banaane maanta. Taa waa maalin weyne maanta, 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 madaxii banaane maanta, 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 madaxii maanta, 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 waa maalin weyne maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Sanad iyo bilooyin Galmudug ay la liidatay hoggaan xumo ayaa saakay golaha baarlamaanka Galmudug State oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado oo u xarun u ah waxa ay xilkiisa rasmiga uga qaadeen madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Guuleed oo Galmudug ka dhigay NGO ama boorso uu jeebka ku wato ayaa ugu dambayn waxa uu noqonayaa teetalkiisu madaxweynihii hore ee Galmudug, waxaana cod gacantaaga oo warbaahintu ay goobjoog ka ahayd u codeeyey 54 xildhibaan. Laakiin codayntaasi markii ay dhacday kadib ayaa waxaa la weeraray oo gurigiisa lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Master Xareed, iyadoo la sheegayo in ciidamo wejiga u duuban yihiin oo labada dhood kali laga arkaya ay gurigiis ugu galeen. Laakiin xilka qaadista madaxweynaha Galmudug ama madaxweyne hore Galmudug uga kacay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxay ka dhigan tahay farxaddii ama bashaaradii ugu weyneed ee shacabka Galmudug ebe taariikhda soo marto, maadaama ay magaalada Gaalkacyo oo magaalo ah uu ka dhigay tuulo, halka kumanaan kun oo qoysna ay u dhinteen abaaro iyo gaajo, iyadoo madaxweynaha Galmudugna uu xitaa diiday in shacabka la gargaaro, hay-aduhu saanfalka ay tagaan, isagoo hay-adaha saanfalka ee ka horgeli lahaa dhulkaasi abaaruhu ay halakeeyeen uu ku xiray sharuudo adag. Waxaana xusid mudan in dadkii ugu badnaa toddobaadkan ay ku dhinteen magaalada Xarardheere iyo deegaanada ku teersan, iyadoo beelihii Saruur iyo Cayrna dadkii u dhashay ay gaajo u dhammaadeen. In madaxweynaha Galmudug ama madaxweyne hore Galmudug xilka laga qaadaahi waxa ay ka dhigan tahay taariikh ama maalin weyn oo aan waqtiga noo saamaxay inaan goobjoog u noqono. Laakiin waxaa isweydiin mudan, baarlamaanka Galmudug sidii ay u qaldameen miyay mar labaad u qaldamayaan, mise waxa ay doonan doonaan hogaamiye samata bixiye Galmudug? Si kastaba ahaatee, xalay ayaan u seexday in aan saakay bal dhegedhegeeyo oo indheeyo oo la socdo doorashooyinka Galmudug. Maantana waxay ka dhigan tahay maalin weyn oo dadka reer Galmudug ay halkudhig ka dhiganayaan: ma og tahay Galmudugey in la gaaray guushii? Ma og tahay Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raac iyo nacas uu ku geyn karin? Ma og tahay Galmudugey inaad geesi caan oo garashada ku dheer iyo garwanado leedahay? Ma og tahay Galmudugey inaad geyi barwaaqo nimco lagu galaday iyo dekedo gaara leedahay? Ma og tahay, ma og tahay Galmudugey? Garashada.
Reena leedahay. Tahay Galmudugey gumaysi raaciyo asuu ku tegi karin. Tahay Galmudugey gaaray goosi gumaysi raaciyo asuu ku tegi karin. Ma ogtahay, ma ogtahay Galmudugey, ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay Galmudugey, ma ogtahay Galmudugey? Nimca lagu galladayo dekada gaara leedahay. Waa ha biqlayso, waa ha biqlayso, waa ha biqlayso, waa ha biqlayso, waa ha biqlayso Galmudug. Guusha nabaddaa lagu gartaa. Waxaan rajaynayaa in maamulada ka jira dhulkaas oo dhan ay midoobi doonaan. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono hagardaamooyinkii laga soo kabsan doono boogihii. Dad iyo dal waa baaba'een. Gaalkacyo iyadoo magaalo ah ayuu Cabdikariin qabsaday. Maantana waxaa weeye tuulo weeye, baaba. Dadku gaajo u dhimanayaan, gaajo. Isagana danka ma leh, wuu ka xaragoodaa, boosuu sitaa Xasan wuxuu.
Gacaloy, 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 waa bishaaro. Bishaaradu waa Galmudug, geyga horumarkiisa. Bishaaradu waa Galmudug, geyga horumarkiisa. Guuliya nabad bay horseedo. Galmudug waa goboladeena. Galmudug guuliya nabad bay horseedo. Galmudug waa goboladeena. Galmudug, Galmudug waa gey hodana, hodana ho, gey hodana, hodana ho. Galmudug waa gey hodana, hodana ho, gey hodana, hodana ho. Mudug iyo Galgaduud baa lagu gartaa, galad iyo barwaaqaa lagu gartaa, iyo udgoon baa lagu gartaa. Galmudug
Guusha nabadda lagu
gartaa. Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Geeliyo garmaan baa lagu gartaa. Gurigii
Haddana waxaan idinku duwayaa say u dhacda doorashadii gacantaaga ahayd ayaa idinku duwayaa. Gacantaa la taagayaa, gacantaa la taagaya, gacantaa la taagayaa.
Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Hidihii dhulkooda lagu gartaa, deeqiyo waxgaradka lagu gartaa, gabdho wada xiriira lagu gartaa. Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Guusha nabadda lagu gartaa. Samir iyo garowsha lagu gartaa.
Waa kaa, waa kaas, waa kaasaa gacantaa loo taagay.
Isafgarashada Midooba lagu gartaa.
Gacantaa loo taagay saad aragtaan, waa kaasaa
Hadda xilka laga tuuraa, hadda loo codeeya, gacanta loo qaado, gacanta loo qaado, hadda xilka laga tuuraa.
Wax ka aamusa ma leh, looma kala harin.
Cod qaaday.
Marka waxaa idin
Waxaa u codeeyey madaxweynaha inay kalsoonida madaxweynihii maamulka Galmudug kalsoonida kala noqdaan 54 xildhibaan oo madashaa fadhiso. Inta diidayna waa waxbama diidin, inta ka aamusana waxba kama jiraan. Sidaas ayuu sharci yahay.
Ama ha fadin, waa lagu fadsiinaa ka dhacaa saakay. Sidaas ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed ku huleelay oo uga baxay saaxada siyaasadda. Waxaa xigaana waa Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Garguurte, siday dadku qabaan. Markaas saaka sow ma aha maalintii lalahaa ninka balanbalayow, ninka wada baroortow, ninka ballanta qaadow, ninka beenta sheegow, ninka bowdka jiirow, ninka bahal ismoodow, ina been hawaasow, Balcad iyo Afgooye, beledkii Kismaayo, beerihii dhulkeena, ninka maalin bixiyow, doqon boodi weynow, ma bulaacad baa tahay? Maxaad beenta ka heshaa, dhegajuubustaalow? Maxaad beenta ka heshaa, dhegajuubustaalow? Hawshu si fiican bay u socotaa. Waxaan idin leenahay ha biqlayso, ha biqlayso. Maalin weyn taariikhda ku qora, waa 10-kii Janawari 2017-ka, waana maalin Salaaso ah ama Talaado ah, qofba sida u yaqaano. Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Guusha nabadda lagu gartaa. Guusha nabadda lagu gartaa.
Marna waxaa la socon doontaan dalka yaa ka noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha aqalka wakiilada hoose, guddoomiyaha wakiilada aqalka sare, madaxweynaha ayaa noqon doona, ra-iisul wasaarihii u magacaabi doonaa. Afartaba saacado kadib waad haysataan. Afartaba waa soo wadaa, afartaba ha biqlayso.
Taariikhdu dheer baa lagu gartaa. Dirirka lagu gartaa. Qacmoomada jirkooda lagu gartaa. Galmudug guusha nabadda lagu gartaa. Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Wabilaahi.